Anugu urur ahaan waxaan aaminsanahay in saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiray saddexduba aanay noo midna noo wanaagsanayn, hadday tahay horumarkayaga, amnigayaga, ummad ahaan. Saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira waxaan qabaa anugu inaan horta isu kaayo dhaamin. Waxaan doonayaa uun inaan raacsado hadalkii xafladdii xisbiga Kulmiye, wasiirkii amniga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay, Maxamedow, hadalkii aad xafladda Kulmiye ka lahayd, amniga dalkana xaaraan buu ku ahaa, siyaasadda dalkana xaaraan bay ku ahayd, hogaaminta iyo mas-uuliyadda qofnimona xaaraan bay ku ahayd. Waxaan raacsanayaa uun xabaddaa xunee federaalkee Xamar in badan baynu ridnay oo ragga qaar ku ridnay, dhowr jeer baa la kufoo laga kacay. Maanta kelmaddaasi iyo hadalladii lays yidhi in lasoo minguuriyaa siyaasadda xaaraan bay ku ahayd, amniga dalka xaaraan bay ku ahayd, sunno cusuboo siyaasadda loo iba furayay bay ahayd. Laakiin aragtiyaha liita ee xisbiyada qaar iibinayaan, annagu urur gurmad ahaan gurmad baan ka nahay. Wuxuun baan kusoo koobayaa, Maxamedow, xabaddaa federaalkee weli laysku ridayaa rag bay wadnaha kaga dhacaysaa maanta, laakiin insha Allah dhiig joojin ayaanu ku mudaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.